Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca bini'aadanimada iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta socdaal shaqo ku yimid magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdigan oo ay siday diyaarad gaar ah ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa waxay soo kormeereen xerada ay xukuumadda Somaliland dejisay dadka qaxoontiga ee ka soo barakacay dagaalada ka socda waddanka Yeman, xeradaas oo ay gacanta ku hayaan hay-adaha UN-ta u qaabilsan arrimaha qaxoontiga. Sidoo kale wafdigan waxay soo kormeereen dekedda caalamiga ee magaalada Berbera, iyagoona soo indheindheeyey siday u kala socdaan howlaha shaqo ee dekedda caalamiga ee Berbera. Kormeerkaasi kadib, guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay ujeeddada socdaalkan wafdigani uu ku yimaaday magaalada Berbera.
Iskugu jira hay-adood oo UN-ka ka socda oo kuwii shalay madaxweynaha iyo golaha wasiirada qaarkood ay kula kulmeen ahaa Hargeysa, kuwaasoo u socday xaaladda guud ee qaxootiga, isla mar ahaantana indhaindhaynayey dikadda iyo xarunta qaxootiga.
Qaxootigana sidaan u rognayo iyo hawshaasaan uga warranay, iminkana waa kuwa halkan dee maraya. Marka arrinkooda ugu badani qaxootiga ayuu ku saabsanaa Berbera, waa kuwan booqanayana. Annaga waxaan ka wada hadalnay hawsha aan u qabanno qaxootiga, waxaan ka wada hadalnay hawsha aan u qabanno WFP da oo aanu sheegnay inaanu sidii loogu talagalay u soconin oo badeecadda ay keenaan ay yar tahay sidii aan ku ballanay berigii hore. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sidii loo hagaajin lahaa qaxootiga halkan imanaya, siday wax uga qaban lahaayeen ayaanu ka wada hadalnay.
Waxay u kuurgelayaan hay-adahan ay waxsiiyaan qaabkay ugu shaqeeyaan dadka qaxoontiga ee imanaya dalka. Marka waad arkaysaan saan ugu wareejinay goob kasta iyo meel kasta, ilaa dekadda markay yimaadaan ilaa iyo central markay yimaadaan.
Khaalid Xasan Kharash, Horn Cable TV, magaalada Berbera.